Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray waqtigan adaan oo kale awada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka aynu ugu door karoona waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa furay kulan looga hadlayey amniga iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaa ka furmay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga shirweynihii 20aad ee wadatashiga koomishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowlad deegaanada iyo kan heer qaran. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Abadule Gamade ayaa sheegay in goluhu xoojinayo fulinta howlaha dastuuriga ah ee ummaddu ay u igmatay. Wararkan idinka hayna dalka dibaddiisana waxaa ka mid ah rakaabkii la socday diyaaraddii dalka Masar laga afduubtay ayaa si amniga ugu soo laabatay magaalada Qaahira ee xarunta waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa fulay kulankii looga hadlayey amniga iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Faafahinta warkan waxaa inoo eegaya wariye Xasan Cige.
Kulankan oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ka qayb galay hogaaminta hay'adaha nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay furitaankii kulankan ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland dhinacyada amniga, xuduudaha, xoojinta ganacsiga sharciga, la dagaalanka kontrabaanka iyo argixisada inay tahay mid ridaha u furaysa iskaashi xooggan oo labada dhinac dhex mara, iyadoo hadda ka hor labada dhinac ay wada yeesheen kulamo kala duwan oo heshiisyo kala duwan lagu kala gaadhay, kuwaasoo sii xoojintooda laga wada hadlay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in abaarta ka dhalatay isbeddelka cimilada El Nino ay tahay mid saamaysa geeska Afrika, loona baahan yahay in la iska kaashado, iyadoo goobaha ka mid a Itoobiya ay saamaysay abaartan, sidoo kalena dhanka Somaliland. Sidaa darteedna xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gacan ka geysanayso wax ka qabashada abaaraha ka jira Somaliland si loo samata bixiyo dadka iyo dunyada.
Waxaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ka furmay shirweynihii 20aad ee wadatashiga komishineerada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanada dalka iyo kan heer qaran. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo dadaal dheeraada u gashay siday u dhimi lahayd saboolnimada, guulana ka gaadhay si loo gaadho horumar taam ah ee dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban, islamarkaana ka hirgelay waddanka oo dhan, loona baahan yahay sidii loo sii xoojin lahaa horumarka dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban, ayaa waxay dowladdu aasaastay komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee heer federaal iyo heer deegaanba. Duruucda ka dambaysana ay tahay sidii markaasi loogu wacyigelin lahaa guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan dalkan Itoobiya musuqa iyo dhibaatooyinkiisa. Ayaa haddaba waxaa xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirweynaha 20aad ee wadatashiga komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladdeegaanada dalka iyo komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee heer qaran, iyadoo shirweynahan ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, komishineer ku-xigeenka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee heer federaal Mudane Wedo Adho, iyo sidoo kale komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladdeegaanada dalka. Iyadoo waxyaabaha lagaga hadlaya shirweynahani 20aad ee wadatashiga komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowladdeegaanada dalka iyo kan heer qaranba ay ka mid yihiin soo jeedinta warbixinta waxqabadka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2008 tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya, ka wadatashiga sidii loo diyaarin lahaa qorshe ay ku midaysan yihiin guud ahaan komishinada sagaalka deegaan, labada ismaamul magaalo iyo komishinka heer qaran, iyo weliba qorshaha xoogga lagu saarayo qorshaha 5ta sane ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalkeena looga saarayo saboolnimada wejigiisa labaad, oo ay ka mid yihiin xaqiijinta maamulka suuban iyo halganka loogu jiro la dagaalanka musuqa iyo dulsaarnimada, iyo sidoo kale sidii looga wada tashan lahaa caqabadaha jira ee dhanka la dagaalanka musuqa iyo xalka gaaridoodaba. Waxaana ugu horreyntii furitaankii shirweynahani 20aad ee wadatashiga komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowlad deegaanada dalka iyo kan heer qaran ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo uga mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha shirkani ee komishinada dalka kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen shirweynahani 20aad. Waxa uuna tilmaamay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in Dalkeena Itoobiya 20kii sane ee lasoo dhaafay uu dadaal adag u galay ee dhanka dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda iyo horumarka jira, sidoo kalena uu xusay in lasii xoojiyo si looga gudbo caqabadaha dhanka dulsaarnimada iyo musuqa oo lid ku ah jiritaanka bulsho kasta oo maanka ku haysa sidii ay u beegsan lahayd horumar waara.
አገራችን በቀጣይነት በምታከናውነው የዲሞክራሲ የመልካም አስተዳደር ስርዓት ግንባታ እንደዚሁም በሀገራችን ላይ የተነደፈውን ግዙፍ ሜጋ ፕሮጀክቶች እንደ የህዳሴ ግድብ።
Shacabka dalkeenna iyo dowladdeenu way ka dharagsan yihiin in maamul xumada, musuqa iyo afkaaraha dulsaarnimadu ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee halis ku ah dhaqdhaqaaqyada dalkeenna ee mustaqbalka ee dhinacyada dimuqraadiyadda, maamulka suuban, mashaariicaha waaweyn ee ka socda ee sida biyo xidheenka dib u curashada, mashaariicaha maalgelinta tooska ah ee dibadda iyo weliba dadaaladeena horumarka. Sidaa darteed afkaaraha iyo ficilada dulsaarnimada iyo weliba dhibaatooyinka maamulka suubana xaluhelidooda waa mid ka mid ah ajandayaasha ugu waaweyn ee dowladda.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba lasii laba jibaari doono dagaalka lagula jiro musuqa, dhibaatooyinka maamulka suuban iyo dulsaarnimada, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu xusay in sanadkii 2004tii tirsiga taariikhda dalkeenna Itoobiya ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya aasaastay komishinka anshax iyo kahortagga musuqa ee heer deegaan, si markaas uu wacyigelin uga siiyo bulshada ku dhaqan deegaanka dhibaatooyinka musuqa uu leeyahay.
እኛም የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት ሙስናን
Annagu ka dowlad deegaan Soomaaliya Itoobiya ahaan, si musuqa loogula dagaalamo hab dawli ah oo natiijo leh, waxaan bishii Magaabit 2004 bayaanka tirsigiisu yahay 113-2004 ku aasaasnay Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa, oo tan iyo xilligaas hogaamiya islamarkaana abaabulaya dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamaya dulsaarnimada iyo afkaaraha la xidhiidha. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankaya ah aanu la halgamayno dulsaarnimada iyo afkaaraha la xidhiidha, sidoo kalena aan qallajinno ilaha dhibaatooyinka maamulka suban oo aan sii xoojinayno halganka aan bilownay, aanan u wadayno si lahaansha iyo weliba ka go'naansha ku dheehan tahay.
Waxaa isaguna ka hadlay shirweynahani 20aad ee wadatashiga komishinada anshax iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanada dalka iyo kan heer qaran komishineer ku-xigeenka komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa ee heer qaran, Mudane Wedhu Adho, oo ugu horreyntii uga mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya martigelinta ay martigelisay shirweynaha 20aad ee wadatashiga komishinada anshax iyo la dagaalanka musuqa dowlad deegaanada dalka, isagoo sidoo kalena xusay in dhibaatooyinka musuqa, dulsaarnimada iyo dhibaatooyinka kuwa dhanka maamulka suuban keliya laga hortegi karo markay iskaashadaan shacabka iyo xukuumadda.
እነዚህ የመልካም አስተዳደርና የኪራይ ሰብሳቢነት ተግዳሮቶችን ለመፍታት የመላው ህብረተሰብ ተሳትፎ መተኪያ የሌለው ቢሆንም
Inkastoo xaluhelidda caqabadaha maamulka suban iyo dulsaarnimada doorka ka qaybgalka shacabka wax loo dhiga uusan jirin, haddana komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee federaalka iyo dowlad deegaanada dalka waxaa looga fadhiyaa sidii hore si ka adag inay halganka u hogaamiyaan una abaabulaan oo doorka ay ku leeyihiin ay kor u sii qaadaan.
Haddaba shirweynahani 20aad ee wadatashiga komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanada dalka ayaa waxa uu yahay mid socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo inta uu socdo shirweynahana lagu soo bandhigi doono islamarkaana halka ay ka soo jeedin doonaan komishinada anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanada dalka warbixinta waxqabadka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2008da. Shirkanna uu yahay mid sanadkiiba laba jeer la qabto islamarkaana uu martigeliyo marba deegaan, ayaa waxaa sanadkani martigeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Munaasabad lagu dhagaxa dhigayey cusbitaal, dugsi sare iyo xarumaha xafiisyada maamulka Nogob ayaa ka dhacday xarunta gobolka Nogob ee Ceelweyne. Mustafa Yuusuf ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasabadan dhagax dhiga mashaariic isugu jirtay cusbitaalka gobolka Nogob, dugsi sare iyo weliba dhismaha xarunta xafiisyada maamulka gobolka Nogob oo laga dhagax dhigay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Ceelweyne ayaa waxaa munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo uu horkacayay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo ay ku weelinayeen maarayaha wakaaladda dhismaha jidadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Faadumo Cabdilaahi Takhal, komishineerka komishinka anshaxa iyo kahortaga musuqa ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir, iyo mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo mas-uuliyiinta degmooyinka hoos yimaada gobolkani Nogob iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolkani Nogob ee magaalada Ceelweyne. Iyadoo halkaasina mashaariicdani uu ku dhagax dhigay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo sheegay in xukuumaddu sidii hore looga bartayba mashaariicdani ku hirgelin doonto waqti dhow gudihiisa. Waxaana munaasabadani dhagax dhiga mashaariicdani ee ka dhacday xarunta gobolka Nogob ee Ceelweyne oo laga soo jeediyey khudbado dhinac walba taabanayay ay mas-uuliyiintani qaybaha bulshada u soo jeediyeen in laga faa'iidaysto fursadaha habboon ee maanta jira iyo sidii looga bixi lahaa saboolnimada.
Xukuumadda maanta deegaanka ka jirta waa xukuumad si deg dega uga jawaabta baahi kasta Oo ay ballanqaadkiisa samayso. Iskuulaadka aan dhagax dhigayno, hilsantarada, hosbitaallada, sida aan u ballanqaadnay unbaa loo dhammayn.
Waxayna bulshada ka soo qayb gashay munaasabadani dhagax dhigga mashaariicdan oo dareenkooda ka hadlay halkaasi ku tibaaxeen in mashaariicdani la dhagax dhigay ay yihiin kuwo beej cusub u furaya mustaqbalka bulshada gobolkani, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweynayaan. Iyadoo munaasabadani dhagax dhiganu ay kusoo gabagabowday dhir beeris ay dugsi ku yaalla magaaladaasi ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada ee kasoo qayb gashay munaasabadan, iyo weliba booqasho ay mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada ay ku tageen dooxada weyn ee uu ku yaalo ceelka lagu magacaabo Ceel Weyne ee loogu magac daray magaaladani Ceel Weyne.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay xarun caafimaad iyo dugsi hoose dhexe ayaa ka dhacday degmada Iloor Shagax ee gobolka Nogob. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dabaaldega damaashaadka iyo farxaddan aad arkaysaan waa munaasabadda qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Iloora Shagax ay ku soo dhoweynayeen dhagax dhigga mashaariicda asaasiga ah ee laga dhagax dhigay degmadaasi oo isugu jiray xarun caafimaad iyo dugsi hoose dhexe. Waxaana munaasabadani dhagax dhigga mashaariicdani kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan ah oo hogaaminayay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Cabdi Maxamed, maareeyaha wakaaladda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwo Faadumo Cabdilaahi Taqal iyo mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo. Taasi oo munaasabadani dhagax dhigana ay si diiran uga soo qayb galeen odayaal dhaqameedka, dhalinyarada iyo haweenka degmadani Iloora Shagax. Waxaana mashaariicdani asaasiga ah ee isugu jiray dugsiga hoose dhexe iyo xarunta caafimaadka halkaasi ku dhagax dhigay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Cabdi, kana hadlay mashaariicdani.
Xukuumaddu horay way u bilowday wayna u dhammaystirtay mashaariico fara badan oo ku yaala deegaanka dacalladiisa kala duwan. Dugsi hoose dhexe ayaan maanta dhagaxa dhinnay, ku kalena waa loo baahan yahay, ku kalena waa loo baahan yahay. Oo degmada mustaqbalka dhow intaasoo dugsi hoose dhexa inay yeelato iyo dugsiyo sareba ayaa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan mataqaanaay waana la dhisi haddii Ilahay yidhaah. Marka aad baad mahadsantihiin.
Inta ay socotay munaasabadani dhagax dhigga mashaariicdani oo laga soo jeediyey hadallo dhinac walba taabanayay islamarkaana lagu baraarujinayay shacabka sidii kaalintooda kaga aadan ay uga soo bixi lahaayeen howlaha lagu tirtirayo saboolnimada. Waxayna odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada oo ka hadlay munaasabadani dhagax dhigga mashaariicdani ay tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin mashaariicdani laga dhagax dhigay degmadani Iloora Shagax iyo muhiimadda ay ugu fadhido mustaqbalka in bulshadu ay helaan oo ay ka faa'iidaystaan adeegyadani, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in ay mar walba taageerayaan hadafyada ay xukuumaddu ku doonayso in ay wax kaga beddesho nolosha bulshada.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay mashaariicda horumarineed ee degmada Goota Biki ee gobolka City ayaa ka qabsoontay degmadaasi. Maxamed Cali iyo faahfaahinta warkan.
Daafurka mashaariicaha horumarineed ee degmada Gootabika ayaa la dhagax dhigay. Mas-uuliin heer deegaan, heer gobol iyo heer ismaamul magaalo isugu jirta oo uu horkacayo madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Cumar Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka City Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, maayirka maamulka magaalada Diridhawe Mudane Ibraahim Cismaan iyo wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Naasir Xasan iyo mas-uuliin degmooyinka gobolka City ayaa dhagax dhigay mashaariicahan horumarineed. Haddaba munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Gotabiki ee gobolka City ayaa waxaa ugu horreyntii khudbaddii ugu horreysay ka furay halkaasi madaxa arrimaha siyaasadda xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Cumar Maxamed Cabdi. Mas-uulka ayaa tibaaxay in xukuumadda ahmiyad siinayso sidii ay bulshada ku sugan degmadan ay u gaadhsiin lahayd mashaariicaha horumarineed ee isbeddelka nolosha bulshada, iyada oo ku gaadhsiinaysa meel kastoo ay ku sugan yihiin bulshadu. Gudoomiyaha maamulka gobolka City Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, duqa maamulka magaalada Diridhabe Mudane Ibraahim Cusmaan iyo wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Naasir Xasan oo iyaguna khudbada ka soo jeediyey goobtaasi ayaa si wanaagsan u bogaadiyey kasoo qaybgalka munaasabadan iyo daahfurka mashaariicahan horumarineed ee degmada Gotabiki, iyagoo bulshada halkaasi kasoo qayb gashay ee ku nool degmada Gotabiki iyo degmooyinka kale ee gobolka Citiba ugu baaqay in ay isu taagaan in ay ka faa'iidaystaan mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka fulinayso degmooyinka ay ka mid tahay degmadani Gotabiki ee gobolka City. Qaar ka mid a qaybaha bulshada ka soo qayb galay daahfurka mashaariicahan degmada Gotabiki ayaa si wada jir ah sheegay in ay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka daahfurka mashaariicahani Gotabiki. Munaasabadda oo halkii kasii socotay ayaa dhankoodana waxaa halkaasi kooxihii fanka ee kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka mashaariicaha degmada Gotabiki waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen maansooyin ka turjumaya waxqabadka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Uu ku hiigsanayo in bulshadiisa uu horumar la taaban karo gaarsiiyo, islamarkaana uu guula ka soo hoyey kuwii hore uu ka fulinayey deegaanka gudihiisa. Maxamed Cali Warsame, TV-ga Soomaalida Itoobiya, degmada Gotabiki.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka bilaabmay imtixaanka COC ga oo ay qaadanayaan ardayda kuliyadaha ee magaalada Jigjiga. Nuur Xuseen iyo faahfaahinta warkan.
Imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha oo ay soo diyaarisay xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadanayaan ardada wax ka barata kulliyadaha kala duwan ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Jigjiga. Imtixaankani oo fadhiistaan arday tiradoodu dhan tahay 200 oo arday oo ardayda wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Waxaa imtixaankan uu yahay mid ka duwan kuwii hore ay ardaydu qaadan jireen marka ay dhammaystaan waxbarashada, balse imtixaankan yahay mid la bilaabmayo waxbarashada ardayda sida loo xaqiijiyo xirfadda iyo kartida aqooneed ee ardaydani. Maareeyaha xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mubaarak Axmed Maxamed, ayaa nooga warbixinaya ujeeddada imtixaankani.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha toddobaad 2008 aan ka bilownay imtixaanka loo yaqaano ama qiimeynta loo yaqaano COC kuliyadaha Jigjiga ku yaala oo level based assessment ah, taasoo micnaheedu yahay in imtixaanka la bilowdo ardada sanadka ay soo galaanba, iyadoo hadda ka hor ardayga COC ga laga qaadi jiray marka uu qalin jabiyo uun, taas oo loogu talagalay in ardayga xirfadiisii lagu xaqiijiyo iyadoo waqti badan iyo resource badan aan la gelinin. Markaana qofku sanad walba imtixaankii laga qaadayo level 1, level 2, level 3 ilaa iyo level 4 oo ah oo u dhigmo diplomkii oo uu ka gaaro, taas oo loogu talagalay inuu qofku xirfadiisa iyo aqoontiisu ay isla socdaan.
Mas-uulka ayaa sidoo kale tilmaamay in imtixaankan la rabay in ardaydu ay noqdaan kuwo xirfad tayo leh barta muddada ay waxbarashada ku jiraan, kaasi oo imtixaankan uu yahay mid lagu qiimeynayo tayada iyo xirfadahooda. Xarunta xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa door muhiima ka qaadanaysa sidii xirfadlayaal tayo iyo karti aqooneed loo soo saari lahaa.
Waxaa xadhigga laga jaray mashaariicaha dhanka biyo ururinta oo laga hirgeliyey degmada koonfurta Jigjiga, sidoo warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Xasan.
Qorshayaasha culayska badan ay saartay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadani 2008 tirsiga dalka ayaa waxaa ka mid ah qorshaha biyo ururinta, iyadoo bulshada looga faa'iideynayo biyaha, islamarkaana lasoo saarayo biyaha ku jira dhulka hoostiisa, kaydinta biyaha roobka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka webiyada deegaanka mara si bulshada looga haqabtiro baahida dhanka biyaha. Waxaana sanadani xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka fulinaysaa guud ahaanba deegaanka 96 biyo-xidheen oo si dhab ah ugu jawaabaya baahida shacabka. Biyo-xidheennada waxaa sidoo kale barbar socda qodista ceelasha iyo sidoo kale baraagaha biyaha lagu kaydiyo. Haddaba degmada koonfurta Jigjiga ayaa waxaa ka socda dardargelinta barnaamijka biyo ururinta ee degmadaasi, waxaana xadhigga laga jaray laba barkadood oo laga hirgeliyey tuulooyinka Sudan iyo Kala Roga. Munaasabadii xadhigka jarka mashaariicdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada, waxaana xadhigka jarka mashaariicdan warbixin naga siiyey mas-uuliyiinta xafiisyada maaliyadda iyo biyaha, mudane Cabdixakiin Sheekh Cabdulaahi iyo Marwe Qaali Cabdulaahi Xiirey.
Waxaan maanta annagoo guddida mashaariicda aanu xadhig ka jarinay mashaariic xagga biyaha iyo xagga xanaanada dadka degmadu ay ka fulisay sanadkii 2008 qabalaha Sudan iyo qabalaha hoosaadka ee kala roga, taasoo xukuumadduna ay dadaal had iyo jeer u jirto sida baahida shacabka guud ahaan ay u dabooli lahayd, gaar ahaana dhanka biyaha.
Waa lagu guuleystay runaantii mashaariicda sidii loogu talagalayna way u fushay mashaariicdaani. Marka inaan bulshada ku wareejino oo ah wixii hadda ka dambeeya iyaga ay gacanta ku qabtaan ayaan u nimid. Marka runaantii waxaan dhihi karaa hadda mashaariicdaani u dhammaatay waa mashaariic bulshada wax badan u tari.
Ka sokow mashaariicdani xadhigga laga jaray dhanka biyo ururinta ayaa waxaa barbar socday xadhigka jarka rug caafimaad oo laga hirgeliyay tuulada Sudan. Rugtan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada ku dhaqan tuuladan, waana kan madaxa xafiiska caafimaadka mudane Maxamed Sheekh Xasan oo warbixin naga siinaya.
Bulshada ka faa'iidaysanaysa oo ilaa 3000 lagu qiyaasay rugtan caafimaadka ayaa waxay door muhiim ah usii yeelanaysaa dhallaanka ka yar ama ciyaalka yar 5ta sano iyo hooyooyinka uurka leh, oonu doonayna si fiican in ay uga faa'iidaystaan. Hadda kadibna tuulada dhexdeeda ay ka helayaan tallaalkii iyo dawadiiba. Sidaan rajayno, waxaanu bulshadana ku baraarujinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa in ay ka faa'iidaystaan rugtan caafimaad ee aan maanta xadhigga ka jaray.
Mashaariicdan xadhigga laga jaray ayaa waxa ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee sanadda. Bulshada ku dhaqan tuulooyinkan ayaa dhankooda ballan qaaday inay ilaashan doonaan islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan mashaariicdan.
Waxaan ku mahad celinayaa dowladda waxa inoo qabatay oo ay ka mid yihiin xadhigjarka maanta laga xadhig jaray baraagaha iyo rugta caafimaad.
Dowladda hadday kaalinteeda ka soo baxday, waxaana looga baahan yahay inaanu dayac tiranno.
Warkaan idinka hayno dalka, afhayeenka golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Abadula Gamare, ayaa sheegay in goluhu uu xoojinayo fulinta howlaha dastuuriga ah ee ummadda u hayo. Cabdiweli Maxamed Cali iyo faafahinta warkaas.
Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalkeena Itoobiya, mudane Abadula Gamada, ayaa sheegay in waqti xaadirkan golahu wado dadaallo xoogan oo uu dardar gelinayo gudashada xilka iyo waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dabagalka iyo turxaan bixinta qaabu socodka fulineed ee qorshayaasha laamaha dowladda ee adeega bixiya. Afhayeenka oo milicsaday hanaanka xeerdejinta golaha ayaa sheegay in la wado isbedello baaxad leh oo loogu jiro sidii hanaanka looga dhigi lahaa mid hufan oo albaabada u furan yihiin ka qaybgalka laamaha bahwadaagta ah. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in fiiro gaar ah la siiyey aas-aaskaasi xoojinta hanaanka hufan oo ay guddiyada joogtada ahi ku dabagelayaan laamaha dowladda ee la doonayo in laga saacido qaabka loo hirgeliyo hanaanka maamulka suuban. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lagu guulaystay deegaamada dalka ee ay ku dhufatay abaartu loo diro guddiyo dabagal iyo kormeer ku mara qaabka ay goobahaasi uga socdaan howlaha bulshada lagaga samata bixinayo waxyeelada abaarta. Mudane Abaadula Gamada ayaa xusay in golahu uu howlgeliyey guddiyada joogtada ah ee dabagalka iyo turxaan bixinta adeega ay laamaha dowladdu shacabka u hayaan, kuwaas oo haatan ku howlan qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda dhexe ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka iyo laamaha dawliga ah ee hoos yimaada maamulada magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Roman Tasfaye, ayaa ku baaqday in loo guntado sidii looga yool gaari lahaa barnaamijka wax lagaga qabanayo hagaaska nafaqa darrada ka dhasha ee ku habsada carruurta yaryar. Maxamed Cabdiwahaab iyo faafahinta warkaasi.
Sida ay sheegayaan cilmi baadhisyo kala duwan, in ka badan 1 bilyan oo ka mid ah dadka adduunka ayaa waxaa haysta dhibaatooyin la xidhiidha nafaqadarro iyo cunno yaraan, iyadoo ay tirada carruurta yaryar ee da'doodu ka hooseyso 5 sanno jir ay ka badan tahay 60%. Dhibaatooyinkan ayaa culays gooni ah ku haya carruurta da'doodu ka hooseyso 5ta sanno, kuwaasoo ay dhibaatooyinkani ku habsadaan laga bilaabo maalinta ay noloshoodu ka bilaabanto ilmagaleenka hooyada ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan 2 sanno jir. Muddadaasi oo dhan 1000 maalimood ayaa waxay khubarada caafimaadku ku sheegayaan in korriinka jidhka iyo kobaca maskaxda cunuga ay muhiimad gooni ah u leeyihiin nafaqooyinka iyo daryeelka la siiyo muddadan. Haddaba, si looga hortago saameynta dhibaatadani ay ku yeelanayso mustaqbalka ubadka, waxaa jira barnaamij heer qaran ah oo ka socda dalka, kaasoo ka hortegaya hagaaska iyo tabar awood darrada baahsan ee ay keento nafaqadarradu. Dhinaca kale, barnaamijkan ayaa waxaa haatan lagu fidinayaa shan degmo oo ka mid ah dowlad deegaanka Tigray oo lagu arkay saameynta dhibaatada nafaqadarradu ay ku yeelato nolosha carruurta yaryar ee da'doodu ka hooseyso 5 sanno jirka. Barnaamijkan oo madashii lagu daahfurayey ay ka hadashay marwada koowaad ee dalka, Marwe Roman Tasfaye, ayaa sheegtay in bahwadaagta kala duwani ay ka soo baxaan kaalinta ay ku leeyihiin habsami u filinta qorshaha hoos loogu dhigayo heerka hagaaska iyo nafaqadarrada oo haatan maraya 40%, lana doonayo in muddada 5ta sanno ee foodda inagu soo haysa la gaadhsiiyo 26%.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay. Warkeyga waxaa idila socodsiinaya anigu Afaar Cabdi, aniga asxaabtayga la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib u kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.